Suldaan Maxamed Jaamac Shire oo ka mid ah ismada gobolka Mudug iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta suldaanka iyo wafdigiisa ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro, odayaal, ganacsato, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta suldaanka iyo wafdigiisa.
Aad baan ugu faraxsannahay galabta inaan idinku soo dhaweyno halkan. Waana idin sugaynay, in badan baan meesha taagnayn oo idinku dhowreynay. Adinkana, adiga iyo odayaasha iyo coqaasha iyo dadka badan oo kula socday, dhammaantiin waxaan leenahay Allah nabadgeeyo. Waa suuraysan doonaa, Garowan tegaynaa haddii Ilaahay idmo. Kole waxaa loo socda waddanka doorashu ku jiraayo, doorashaa loo socdaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dad khayr qabo ehelo oo inuu noo soo saaro oo nagu aadan. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho Ilaahay si nabad ha nagu dhaafiyo insha Allah. Waa tartiibinaynaa kole mas-uuliyaddii ehelka iyo odayaasha saaran tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan suldaanka iyo intii la socotay iyo intii soo dhoweysaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladayna ku soo dhowaada.
Iyo nabadoonno iyo aqoon-yahaniin iyo culummo, ku soo dhowaada caasimaddii dowladda Puntland ee Garowe. Waa inii baahnayn, xilli aan inii baahnayn oo baahi weyn laynii qabaa timaadeen. Suldaanka iyo nabadoonnada iyo dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaadaan leeyahay. Waqtiga gooban awgiis baan rabaa warka inaan soo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay wafdigu uu hogaaminaya suldaanka, iyagoona sheegay inay aada uga mahadcelinayaan soo dhoweynta ballaaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Garowe, waxayna sheegeen inay magaalada Garowe u yimaadeen howlaha doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa la yidhi wakhti gaaban orodiisu la gaaban, waadna soo dhoweyseen, annaguna waa dhownahay. Haddii Alla idmo, waxaannu rabnaa dalka iyo dadka wixii anfacahaya Allaha wax u dhiibaan leenahay, ayadaana rabnaa inaan kula shaqayno haddii Alla idmo intaan nool lahay. Waxaan kaga baxayaa hadalka, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aad baanu waxaanu idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh oo karaamada leh oo aad noo soo dhoweyseen, annagoo ah beesha reer Maxamed Xasan isinkii na hogaaminahayo. Sida aad noo soo dhoweyseen baanu aad iyo aad idinku mahad celinaynaa. Maamulkiina, xildhibaanada, muxuu ahaye, dhallinyarada, wafdiga na soo dhoweeyey, aad baad u mahadsantihiin. Annaguna haddii Alla idmo wixii hawla iyo wixii wadahadala iyo waraysi dib aynu u geli doonaa. Wanaagga dalka iyo maaragtay iyo wix allaala wixii inoo hagaagsan baa haddii Alla idmo hawshuna ku dhammaan doontaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Suldaan Maxamed Jaamac Shire oo sheegay inuu aada uga mahad celinayo soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa.
Halkaan isugu keenkeenay oo halkaan aad nagu soo dhoweyseen oo halkaan isugu keenkeenay, ajar iyo abaal hayni ka siiyo intaad maanta qorraxda iyo dabaysha taagnaydeen oo aad nagu sugayseen. Annaguna intaa waa soo soconnay oo waddadaan soo haynay, waddadaa iska jajaban. Marka waxa weeye waa soo soconnay intaa idinkuna halkaan noo taagnaydeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta aad halkaan nagu soo dhoweyseen. Macnaa waxa weeye caasimaddii Puntland Garowe aad ugu soo dhoweyseen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka waxaan leenahay insha Allah haddaa la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka dhigo ummaddii subxaana wa tacaala dalkeeda iyo dadkeeda oo ay anfacaan, oo macnaha waxa weeye Ilaahay sidii uu sheegay xildhibaanku, Ilaahay haynoo soo saaro dad dalka iyo dadkaba anfaca. Ilaahay ha noo soo saaro subxaana wa tacaala. Waana iswaraysan doonnaa insha Allah haddaa la yidhaahdo, waana tashan doonnaa. Wax walba waxaan jecel lahay tashi iyo wada tashi iyo talo wanaagsan in macnaha waxa weeye wax inuu ku dhammaadaan insha Allah haddaa la yidhaahdo. Marka sidaasaan leeyahay. Runtii waa dhownahay, sida aad noo soo dhoweyseen baan u dhownahay. Waa insha Allah haddaa la idinkuna waa ku mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo magaalada Garowe laga dareemayay qabanqaabada doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu wado 20-ka bisha inay doorashadiisu ka bilaabato magaalada Garowe. Shareeca Yaasiin Shareeca, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.